Jaar ahaydanoo isa soo barateene. Anuu 13 cisho sanoo la socday waan kusoo bartay. Adigu waxaad leedahay waar xaggeed u socotaa? Su'aalo qaldan wey su-aashaas, reer kale weydii.
Okay, waayo kor baan uga baxaya, waa isnaqaana.
Way kaa khaldantay.
Wuxuu yidhi dunidu waa shalay, maanta, biro soo socota. Shalay dunida waa ogeyn wixii ka soo jiray, rag baa soo talinayay, waxay soo martay waa ogeyn. Maantana waynu joognaa oo adaa jooga, berri way soo socotaa. Adduunka taariikh ba ka hadha. War adduunka taariikh xumo iyo kaa qormin shantaada sano, iska ilaali taariikh xumada. Annaga berigii Sinaayo meesha haystay, raggani farsamo dowladeed bay wax ku qaadan jireen iyo hab maamul oo sare, laakiin qaad iyo wax iyo waxa kuma wareegi jirin. Madaxtooyada waxaa u tegey Sinaayo niman Habar Jeclo oo wax ka doonay, misuu yidhi: "Wareedhe, waxaasaan rabnaa madaxweyne, waxaa kalaan rabnaa noolibisiyo." Wuxuu ku yidhi: "Ordo, waddanka inagu manfac magacaynu leenahay, manfac shaqo kuma liidin, nin walba gurigaageed nooligaana qaado." Xaqiiq bay, nin walba gurigiisii way aaday, nooligiina waa qaatay. Laakiin raggan aad leedahay waxbay qaateen waa rag farsamooyin kale iyo dee wasiiro iyo rag dowladda u shaqeynayo dee gacan wax tiigsada bay ahayd. Laakiin Habar Jeclo suqujaan hoose waxaa imika la wado aataan xaaraam caleyk, waxaa kumaanaan ceeboobin
Oo baarkinka iyo qaadka keebaa xun?
Waxaas Waa arrin dowladeed wey, waa arrimo dowladeed wey.
Salaamu calaykum. Kayso Kaysow, anaa ulesu.
Marka inaad waxaa kumaanu ceeboobin, annaga sharafta ha nagaga ciyaarin, annagu sharaf baanu huwanayn. Maalintuu Silaanya kursi ka tegey, khudbaduu u akhriyey waa la yaabay adduunka. Wadankayga waxaan maaragtay khudbadiisii iminka haddii la daaro, wallaahi waad yaabaysaa, waad qiiroonaysaa, indhaha ilma kaa imanaysa. Marka waxaan kuu sheegaya, waxaan doonaya Ciro maalintuu kursiga ka dego in saan loo ilmeeyaan rabaa, absolute. Adiguna ceeb baad usoo jiidaysaa laab. War adiga bariiska ka ciid, adiga iska ciidanaya bariiskaaga. Wadanku waa laguu doortay, hal sano markaad haysataa doonaysaa ciidayso, xaggee u socotaa? Marka Liibaan baa igu yiri war ka daata.
War ma dhamaysa.
Xaal baan ka bixiyey. Waxaan leeyahay waar Habar Jecloy, idinkana mid baa idin leeyahay. War nin baa dhaqamadiisii iyo ceebihiisii iyo wixii wadi jiray maasha idin marmarinaya. Nin baa wuxuu doonayaa beeshan iminka meesha fuusha ee ninkan Habar Yoonis, waxay doonayaan inaad sidoodii u dhaqantaan oo isku taariikh noqotaan. War taariikhda ha iskaga ciyaarina. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, taariikhdiinii biladgeesinimada ahayd ee sharafta huwanayd ha iskaga ciyaarina. Nimankaasi waxay wadaan iyo waxay samaynayaan hala qooshanina, haddii kale.
Waxaad leedahay markaa qaadka u daaya miroog iyo macda.
Dee waxaan leeyahay ceebtooda nimankaas ceeb bay gacmaha kula jireen. Kolleba sii raagi maayo ninkaan arkaaye. War yuu idinka idin galaa iyo idinka idinku war yeelan.
Amba markaan isriyo ku galaafan baan iskaga baxsaday, maca garxisnimadii uga baxsaday.
Ha, war ninkaas
Anigu aniga imika kulahaa waar Habar Jeclo walaalayaal faatixa qaata, reerkan faraha lalama galee.
waa aragtaan War Jeclooy, ninkaas nin maaha sii raagaya maaha. Waa aragtaan, waa aragtaan wax sii, laakiin waxaan leeyahay markaa aragtaan
Liqanaya laakiin yuu odhan Habar Jeclaana galaafatay.
Habar Jeclaa idin galaafatay yaan laydin odhanin.
Yaan laydinku sawirin, uu dumayaa kanaye.
Yaan laydinku sawirin. Taana halkaasaan leeyahay, Habar Jeclaan u diraya.
War waa sax, waa dhamaysay.
Waayo deeqow siidaaba.
Waxaan siinayaa ii kaadi, fariin baa fariinta fariinta
Ha dhameeyo, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Horta way ukaadiya bal horta.
waxaan dirayaa.
Bal horta ukaadiya soca marina.
Dhamaya, maya, ha dhameeyo.
Anaguna waan hadlaynaa.
Waa baratay, fariin kalaan diraya.
Ha dhameeyo.
Fariinta kale waxaan u dirayaa reer Somalilandka kale, ma haddaan dardho reer Isxaaq waa ceeb, reer Somaliland waa badan yihiin. War waa aragtaan dee waxa socda. Ninkii la jeclo ka hayso dalkow. Dee shalay Habar Jeclo markii bahasha waxa ay u muuqdeen waatay fadhiga ka kacday, dee waddankana badbaadisay. Dee dhinaca looma baahnay, waddanku in la badbaadiyuu rabaa. Waa idinka baxayn adeer.
Waay horta marka hore dhammaantiin waan markii hore dhammaantiin waan markii hore dhammaantiin waan
Siidaa deeqow. Soo gaabi.
Waayo, deeq deeq.
Anigu nin maxaafid aan ahay, nin cidagalaana waan ahay. In haddii aan halkaa ka boodaba oo caqalkaygu diiday ee qarxajnimadaba halkaas ka dhigo, waxaan doonayaa in yarun ka hadlo xukuumad. Markaynu ka hadlayno, aynu qiimayno xukuumaddii Habar Jecla iyo xukuumaddan maanta ee Habar Yunis. Waxaa habar haddii aad leedihiin maanta ay Habar Jeclaan leedahay madaxweynaha haysataana wax walba noo dhaafa. Shalayta markuu madaxweynaha Siilaanyo ahaa, shanta wasiiro ugu culus ay ahaa lahaayeen ee qarxaysna labada wasiiro qura la siiyey. Mashruucii horreeyey, wadadii horreysay la bilaabay, laga bilaabay inta deegaanka Habar Jeclo marto ee wadada Ceergaabyo isku xidha iyo Burco ah, biyihii Xubba Hargeysa oo annagu aanu deganahay ayar wasiiray leeyihin siduu doono ka yeelay. Madaarkii annagu aanu lahayn Ciidagala lahaa, iska daa wax kaloo macaal baarkin loo sameeyey, iyagoo weliba madaxweynina haysta.
Bal horta deeqow, deeqow, deeqow.
Habar Jeclo adag horta joog joog caaqo.
Horta deeqow, doodu taa maaha, waa qaadkii aynu ka hadlaynaa.
Joog indhaadayga habar waxaan diidanayn indhaadayga Habar Jeclo
May horta eeg eeg eeg, hadaa deeqow xila ku doono ninkan Habar Jecle. Eeg, waxaynu ka hadlaynaa horta maya, eeg, ka daada isla sawirine. Taynu ka hadlaynaa waa qaadkii, qisada qaadka ani yar kuu taabto. Marka
Qisada qaadku waa simbal, ma wax weyn maaha.
Aduu ka garna marka.
Ceergaabo shan qaad baa taga, shan qaad baa tago, mid qura Habar Yunis ma laha.
Afar qaado Habar Jecleeday, mid Ciidagaleyaa taga iyo mid Sacad Masaleey. Farsad baa lagu galaa qaadka.
Maya, eeg, Cerigaabo 15 iyo 15 bay u kala lahaayeen. Laascaanood qaadkii ka imanayay.
Waa miroode.
Ha, miishaartu maadaama oo uu Ciro ciidamadii bariga la qarameeyey, wuxuu yidhi adigu Buuhoodle soo maray. Hadda eeg, qoladana Buuhoodle ma tegi karto. Waxaynan Burcaanu ka soo dejinaynaa miroogii, waa loo diiday. Hadda eeg, waxaynan dhexdaanu gelaynaa. Ciidankii qarankaa ilaaliyey. Ciidankii qaranku markuu ilaaliyey, inamadii ciidankii Habar Jeclo way tegeen. Sado maadaa Xaaji Cabdiwaraabe inay qaranka waa duminaysaa markaase haddaad ku daawato. Eeg, ka Xaaji Cabdiwaraabe sababtu marka waxa weeyaan, war maadaama nimankan Habar Jecle is haystaan oon miroogii aanay Buuhoodle tegi karin, 15 cisho siiya, waxoodii hore u celiya. Way noqon weyday. 15 cisho ha ka soo dejiyaan Burco iyo Caynama meeshay doonayaan. Waa xalka ugu dhexeeya odayaalaha loo diro 2 wiig saasaan lahaa. Laakiin haddii la yidhaahdo tiknikadii maanta ciyaalkii Habar Jeclo waa dii daawanayay, hooyadiin iyo diintiina waa wixii gawaadhida wadawaday Habar Jecloo dhan ee ciidanka ahaa. Marka eeg, markaynu iska dayno dowladaha waxay sameeyeen, tii Muuse, tii Cigaal, tii Habar Jeclo, tan Ciro, dowladda bartan inaga dhiga. Qodobka meesha yaalla waxa weeyaan dagaal sokeeyaa bilaamanaya, Celaf weyna wuu ka qarxaya, wadadana wuu ka qarxayaa, saynu uga hortagnaa? Habar Yunisna waxba ha weydiinina, waxaas waa qalad. Habar Yunis sax iyo qaladba ma taqaana, ha weydiinina. Ee sidaynu Isaaqa kale uga qayb gallaa oo weliba Isxaaq iyo Ciidagalow aynu arrintan u gallaa? Bal taa gal.
Horta anigu arrinta qaadka uma arko wax weyn, waayo arrinta qaadka waa la dhamayn karaa, fursadana waa la qaybin karaa, laakiin in qaranka dhan lagu dumiyo la kala waayana dee qaranka waynu wada waayanaa, dee inagu waayi mayno. Magarxajis unbaa la waayay. Marka haddii meeshu kala kacdo, nin walba tuulihiisunbuu xidhan doonaa. Eerboodka Hargeysa baan kantaroolka dhigan doonaa haddii kala kacdee. Annaga taasaabaa inooga badinaysaabee. Marka waxa weeye, haddii la doonayo mucaarad in la noqdo, dee xusbiyaa jira mucaarada, halka ha laga soo dhaliilo dowladda, ha la soo cadaabo, runta ha loo soo sheego. Laakiin yaan kolba nin ganacs horta ninka ganacsaday dee ileen.
Taasi gar maaha, taasi gar maaha. Waa wadani baa tay, xilkii baad weli sugaysaa. Gar islaameed maad qaadin, waxaad qaaday gar deeq baad qaaday.
Ninkaas waa
War yaaraheen, war Habar Yunis ninkaa xil siiya, ninkaa iyo deeq xilliga siiya, maxishoodayaal baad tiini.
Maya, Habar Jeclada indha adeegeedan ka yaabay, wax walba way samaysay berigii.
Waaye deeqo way Kartaad waxay noqotay.
War deeq waa nin xisbiga Wadani ka tirsan oo xil sugaya.
Buur buu ku
Waa qolada isku shaandhaynta sugaysa. Halkaa iga dhig.
Waay.
Nin isku shaandhay sugaya ayaan gar u dhiibay. War horta garta qaadkaynu qaadaynaa. Garta qaadka ayaan rabaa Isaaqu dee Nabiilow inay topiga laynaga duwan maaha. Garta qaadka ayaynu rabnaa in la qaado. Habar Yoonisna markay Garxajis tiraahdo, Nabiilow, waa markay dan leeday. Imika waxay rabtaa dagaal Habar Jeclaa inaan la gallo. Hadda intaa yara dhegeyso, dagaal Habar Jeclaa bay rabtaa inaynu miidiyaha la gallo, hadhowna la yidhaa Ciidagalaa caytamayey. Bal deeq baa iminka isa soo qaadayoo Habar Jeclow isku qaaday. Shalayna waxa la yidhi Ciidagalaa caytamayey, Gabiila inta la tegey. Margodobtii Habar walbaynu Ciidagalow la daalaadhacaynaa oo aynu la yaabanay, oo waxa weeye dowladda maanta intii Cire ag joogtay, intii naag joogtayna qof quraata oo sawir Ciidagalaa loo ogoliyey ma jiro. Cadda gudana ilaa iyo alaankan meherada laga soo eriyaa oo apologize iyo raaligelin ku jira, Cira yidhahdaa raaligelin oo Ilaahay ina bahdilay markaynu reerkaada raacnay ee aynu safkaa wada gallay, inuu sida Isxaaqalkaa iska fadhinay ahayd, sida Waran Cadde inaynu fadhinay ahayd. Saakana 100 mayl bay kuleeyihin uga soo booda markuu ku yidhaa Garxajis. Maxay tiri? Inan baa qaadaysay hees wadnahay dhagle dhag dhag. War nabarkaa iska daweeye, Liibaan baa ka dawoobay. War nabarkaa ka dawooba Garxajisnimada la yidhaa Ciida Galow kawaantooba inaad reeraha afka uga boodaan, in godob laydin geliyo, in Garxajisnimo laydinku geliyo. War hoy, dardaaran waa inta ifka la joogay. Xajina uu la dhintay, anna maanta waan la dhimanayaa ee dardaaran waa inta ifka la joogay. War hoyaan beelaha afka laydin gelinin. Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Heblaayo, habar kale, habartaa Habar Yoonis way ina gubaysaa, godob sokeeyey ina gelinaysaa. Adoo saa u fadhiya maanta xisbigiina lala deydayaya, Ciise Muuse Cire la deydayaya, waa Aadan Ciise la deydayaya, wallaahi yo bilaahi yo tallahiya, adoo taagan ninka Ciida galan oo Caddo gudana aanu sawir la gelin.
Cismaan Cumar Dooliya Baabullahina bannaanka lagaga dhuuntaa oo VIP da laga soo tuuraa, si aan araggaaga Habar Awal u arag, araggaaga si aanay Habar Awal u arag. Liibaanna loo sadqeeyey oo dhagax lagu soo shiiday daanta Jigjiga Yar. Ciidagalow, haddaa waana wax ku qaadanaysaan. Xaajigu afku idinka sheegay casharkiioo caadiyaanu dhiganne. War fadhiya, dad saaka Habar Jeclaa raalli idinka ah oo saldanadiina ixtiraamta oo iyagana la doonayay foostada saldanada in laydinku soo riixo. Ciidagalow, joogsada, joogsada, godob la'aan ku joogsada, iyaga daaya oo Habar Yoonis daaya oo dadka daaya oo fadhiista fadhiga, hambreega xidho, jokar noqo. Isaaq adigoo ordayaha kuu yimaado, laakiin ka hadh gaadhiga jidhka, ka hadh. Ilmaha yar baan kula dardaarmaya, ka hadha qolada Habar Yoonis, ka hadha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel xun baa ku dambaynaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel xun baa ku dambaynaysaan. War airportka halka aad fadhidaad adigu ka sheekaynayso, dhallinyaradii Habar Yoonis baa kaarbad cas loo dhigay. Anigana Ciibana Mustafiris baa nalooga qoray iyo budh ina Cumar Dool bay sir ciraag istaag. Sidaa inta loo qabtay baa dabadda leedhaaya Habar Awal arkin. War ma ay baynu nay? Waar ma ay baynu nay? Mise khanaasiir baa tihiin? Marka laydinka dhuumanayo dhuumashaa ku gashaan oo Liibaan ku galay oo Furan ku galo, ninka kale ku galo, ka kale ku galay. War ma ay baanu nay? Maxaan odayga uga nimi? Ma beriis baanu raadinaynay? Halkaa fadhiiso, wajana kabood bay ku leeyihiin. Reer dhan baa la yidhi sida ayda ka dhuuntee. Habar Yoonis waa taa i maqlaysee, iyaga iyo dowladoodu sida ayda ka dhuuntay yidhaahdeen. Saakana waxaad doonaysaa bariga Burco iyo City Plaza inaad naga soo xidhaan. Gadabuursina Garxajistaasay hayaan. Magacii baana lagu karbaashayay, godob nagu gelisay, 35 ciyaala ku dileen iyaga iyo dowladoodu, oy 35 ciyaala ku dileen. Saakana ninka Habar Yoonis, Sacad Musaan walaalana, Ciise Musaan walaalana, hortaadaa lagu miyaanu noqon nin kala qarinayo hubkay. Suyna Maxamed telefoon u diray. War ceeb sakeeyo weeye, ma sheeg sheegayne. Saaka nin ciidagalaayo Habar Jeclow tallaabsanaya, tii Habara walba inagu maqanay. Waryaarahen wuxuu yidhi miidaama dhagamale hadduu malag dhawaaqayo. Annagaa godkan shalay nalooga digaayey, saakana ku dhacnay. Annagaa nalooga digayey oo dad yacni tusaalaha nool ah, qof kastoo ciidagalo way dhegaysanayo. Annagaa godka nalooga digay oo godobta nalooga digay oo hadalka nalooga digay oo tale nala siiyey oo dhagaha furaysanay. Inta dhalinyarada naga dambaysa ay haddaba qaata oo idinka arkaye tale dadkana daaya. Habar Yunisi qof ay saryanayaan haddaad aragtana oo kala bax, waa waxa ugu fudude, ka seexo. Laakiin inaad halkaa intaa gashaan dembi gashaan, inta Gabiilay la taga layidha ciidagalaa caytamayey, odayguna yidhahdo qof ciidagale iyo isugu kay sawirin. Xisbigii iyo tacabkii iyo abuuraha u gasheenna saaka Ciise Muse lala daydayayo. Dadaalka ugu badan ee ay maanta Habar Yoonis ku jirtaa waa siday Habar Walow heli layd. Adigana dembi baa laguu geliyey. Berri markay dani ka soo gasha Habar Jeclana hoostay soo gashanaysaa. Danley baa la yidhaa, danley baa la yidhaa. Waa kuwa ay maqlayay dhegaysanaya. Annagu saaka diyaar uma nihin dembi ay Habar Yoonisna geliso, walaa qaad walaa quruumo. Cidday daydayaysana hadday daydo, cidday daydayeyso. Habar Yoonisna xaq bay u tahay inay hal allaala halkay doontad gasho. Dowladda inay u codayso Habar Walbay doonayaan, ay codkana siiyaan, iyagana baabi'iyaan, xisbigana ku wareejiyaan. Waa kaa ina mooga heehaabaya, anigana laygu xidhay xisbigiina siiya ama dowladdiina siiya. Isaaqoo dhanna waa kaa xisaabinaya, ku eriyanaya saraakiisha Habar Yoonis maalin walba dibadda u dirayso. Waar Habar Yoonis haddaydaan ciidagalow waa walaalihiin. Aflagaada anigaan u ogolayn kelmad aflagaada in la yidhaa, laakiin godob siyaasadeed ha u gelina haddaa ciidagalatiin. Alla nin Habar Jecla iyo nin Habar Yoonis markay wada hadlayaan dhaqaaq, nin Habar Awal iyo nin ciidagalay markay Habar Yoonis wada hadlayaan dhaqaaji, dhaqaaji. Adiguna dhibaato ha u geysanin nimanka walaalaatiin. Habeen bay Isaaq kaaga sokeeyaan, iyagana walaalaynuna, Isaaqna walaalaynuna. Habar Yoonis godob siyaasadeed ha gelina, ha u gelin Deeqow, yaan la iska kaa horraysiinin. Dhallinyarada ciidagale, rag iyo dumar, dardaarankan idinkaga tegaya caawa hadday taydii noqoto dardaaranna waa ta ifka la jooge. Wallaahi oo billahi watallahi cirrintaan isku raynay waa ciidagalow soo maydha.
U geli mayna.
Inaanaan wax kale isku layn.
Caaqil.
Ha igu degdegin.
Godob u geli mayna, laakiin dee waxaan faalaynayna un waxay
War horta anigu cirrataan isku laynaan idiin sheegaya.
Hakuu dhameeyo, hakuu dhameeyo.
Anigu cuqdada sokeeye ma wadwado. Cirrataan isku laynay waxay ahayd ciidagalow soo maydha. Dembi uuna geliyey intuu yidhi kaale barkada nugula dambaashu yidhi ciidagalow soo maydha. Ilaa iyo alaankana inta ag joogtaa way bahdilayiin. Ilaahaygaan ku dhaartee waa wasakhaysan yihiin baa lagu leeyay.
Nin walbana waa laga dhuntaa. Intiina joogta gudaha dalka joogta Ciidagale waa laga dhuntaa, waana go'aan layidhi dowladda ku badbaadiyo Ciidagale loo saqeeyo. Wankii ciidee Nebi Ibraahim seefta sidaa loo dhigay. Isxaaq bayna dhaamay. 2000 oo wiil baa inagaga maqan 94-kii, 2000 oo wiil baa inagaga maqan. Saakana saraakiishaa dusheenna lagu qaadanaya, saraakiishaa saaka dusheenna ay ku qaadanaysaa, waa kuwa ay daawanayeen. Wuxuu Ciidagala uga habsaamay dowladnimadii iyo saraakiishana waxay ahayd Habar Yunis. War Liibaan mee? Ninka Habar Yunis u socdow. War Niciima meeday? War reerkii mee? War Ciidagale tacabkiisi mee ee xisbi lahaa, ee dadaal lahaa, ee cod lahaa, ee dhimasho lahaa? Ha gelin godob kale. Cafallahu camaa salaf. Waxa annaga walaalahay nagaga maqanna taasaa ugu wanaagsan. Annaga ugu hambalyeynayno le hambaliya. Waxa doonta jiidh, dhankaana u jiidh, dhankaana u jiidh, laakiin Garxajisnimo waxa ku jiidhin, Habaryoonisnimo ku jiidh. Qaadka Habar Jeclo Habaryoonisnimo ku boob, Gadabuursi Habaryoonisnimo ku dil, Oomaar Habaryoonisnimo ku boob, dekada ku boob, wixii ku ogol la kaxayso. Laakiin magaca Garxajis la yidhaha godob ha nagu gelinin. Mar haddaanaan dheeftii dowladda saaka haysanin, godob ha nagu gelinin. Hataa waa maqlaysaan, godob ha nagu gelinina walaalayaal, ha adeegsanina. Anaa diidan. G iyo 3 iyo 6 ninkii samaystay waa kan. Sanad baa iga soo wareegay, caqlina ima kordhin, midna igama nusqaamin. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay oo aan dibad iyo gudo iyo public iyo hodheel ba idinka odhanaya iyo microphone iyo BBC daba, afkiina markaa godob gelaysaan dadka ku weerara, afkiina dowladda ku maamula, afkiina ku laaya, afkiina ku caytama. Magaca Garxajis la yidhaa maya. Laba jeer buu yimi, labada jeerba colaad iyo kulayl iyo samanhaad baana gashay. Ninkay gashayna saaka waa aniga, ninka Cabdixaaji Cabdiwaraabe ka fogna saaka waa Liibaan. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa intaan noolay reerkaa inaan ka badbaadiyo masiibe aa gelisaan. War ilmaadee rayaalow, odaygaanu isku soo laynay dowladda haysta, Ciidagalaha soo maydho. War muxuu ka soo maydhanaya? Uu yidhi iga qariya, iga qariya, iga qariya, oo fareen qariya, cadda guda qariya, hebel qariya, iga qariya, jaambiir qariya. Waa kaa mikrofoonka deydeeya, waa jiif caaqilka guud ee Ciidagale, Hodol Muse Cali Faruur, mikrofoonka yeeshay buu deydeeya. Maxaa looga cararaya? Dahbar walbaa godob ka tirsanaysa. Ma tiibay ku biisnaa? Markaa round two baanu qaadanaa. Saakana xisbiga Aadan Ciise loogu yeedhayahay, saakana Habar walbaa jeegaan lala gelayahay. Ma tii baanu qaadanaa? Ma taasaanu qaadanaa? Ciise Muuse waxay u dagaalamayaan Aadan Ciise. Qof noo hadlaya miyaanu aragnay? Xilkii baa dushayada lagu qaadanaya. Cabdishakuur baa saraakiishii halkaa ku qaadanaya oo madaxa saada fadhiya. Inanka Xirsi Cismaan baa madaxa saada ee militariga fadhiya. Tolbataariyada inanka reer Cawl baa fadhiya. Haddaba fadhiista. Booliis ku-xigeenka waxaa fadhiya inankii reer Sugulle, in Axmed Tiir. War meel walba ku-xigeenana idinkaa fadhiya. Dowladda dhanna idinkaa la wareegay, saraakiishana idinkaa qaatay, dhoofkana idinkaa qaatay, dheeftana idinkaa qaatay. Caydii shalay toole haddama maqlaysaan iyo difaac saakaa naga heli maysaane. Habar Yunis ee gaadhigaaga iskuwa Jigjigayna meydkaaga sido, Jigjigayna meydkaaga sido. Walaal baynu nahay, haa, niman Garxajisoo walaalaynu nahay, laakiin afka iyaga ha ku caytamin, afka iyaga ha ku caytamin. Godobtii in nagu filan hana gaadhsiinin, ha nagu celinin, ha nagu celinin. Carruurtana ha naga sirin, ha naga sirin sabigii iyo dhallaanka. Dagaal hana gelinin. Xaafadayada qofka hadlana bur la dhacaan odhanaya. Dhallinyarada Ciida kale ee caytamee godob noo soo jiida. War Habar Walay xaal qaado, Habar Jeclay xaal qaado, Arabow xaal qaado, Isaaqow xaal qaado, Habar Yoonisayna xaal qaado. Adiga laftigaagaanu xaal ku siinaynaa, waxaanu xaal kaa siinaynaa walaalo dee inaanu kuba codaynay, waananu soo maydhanaynaa, waanu qaadanay saamuntii dhitoosh iyo shaamboogii. Hadaa yidhi soo maydho, waanu maydhanay. Maxaa kale jiraa? Maydhaa nagu tidhaahdeen, waanu maydhannay. Mar labaad dad noo yeedhaysaa saad ku leedahay kaalay soo wasakhow. Deeqaw ka jooga, wasakhoobine ka joog xilkana Ilaahay baa
Waay caaqil, waay caaqil.
Haa, ka joog. Xaaji Cabdiwaraabe aniga i dardaarmay, anaa ii seegtay taladii Xaaji Cabdiwaraabe. Yo idin seegin dhalinyaro. Fadhiya buu yidhi, fadhiya buu yidhi. Annagaa dhagaha cudbi gashanay taladii Xaaji Cabdi Xuseen oo degdegnay oo fududaanay. Ha naga daba fududaanina. Waa maxay? Majidkii un baynu maraynaa, majidkii yani jahanamo, dariiqa jahanamo baynu wada qaadaynaa. Oo Cidagalow kala hadha, war kala hadha, ha wada jabine. Jidka jahanamana ha wada qaadine, kala hadha. Daayo walaalaheen Habar Jeclo, daayo walaalaheen Habar Awal. Isaaq haynaga dhex saarina, wadar iyo waaxid iyo waalan. Sideedda sheekh yuu dhinac inaga marin, yay dhinac inaga marin. Intaa dowladda ee yacni dhallinyarada Ciidagale waxaa soo saaray dowladdii Habar Jeclo, Cumar Sayid, ina Maxamed Yuusuf.
Ina muxuu ahaaye, ina Salaf, ina Qodax baa layle Faysal soo saara. Inta kale waxaa idiin soo saaray dowladdii Habar Jeclo. Muuse Biixi bartaa fadhiya, madaarkaa haysateeno gebiga dowladda gebigeedu hay-ad madax bannaan bay ahayd, laandheer ahaydeen. Siiraaya qolacda isku qabsateeno markiiba uu carara. Ha degdegina Ciidagalow, ha degdegina Ciidagalow. Ciidagalow, hadday intaasi waana idiin noqon weydo, naarta jahanaba sida laydinku wada ha laydinku guro. Hadday intaasi waana idiin noqon weydo, annagay shalay intii Xaaji Cabdiwaraabe waana noo noqon weyday, naga daba fududaada oo intaasi waana haydiin noqon weydo. Waana ogyihiin inta le anooya albaabka iyo xidhi xidho daba socotaa. Inta quusan weyday yaabtay ee meesha taagtaagan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, inta quusan weyday meesha aan kaga yimi rag bahdilan weeye. Anigana xiniyaha ishido nin reer gabdoonaanay. Wuxuu yidhi gabdoon oo ku dhaliila igu soo dhamalowda madhiiga ku dhaqaaqay bahal kulul baan leh. Laakiin markii la yidhi Ciidagala maydha ayaan anigu diiday. Habar Yunis wax kale oo dhan walaalnimo waan ka ogolay, anaa jecel oo la xidid ah oo ila dhasheenay walaalada yihiin, laakiin godob Habar Yunis ha u gelina, ha gelina. Nin Habar Jeclay, nin Habar Yunis haddaad aragto, walaalo kala qabo, waad kala qaban kari weyday, dhaqaaji, kala adkaada dhe. Habar Awal iyo Habar Yunisna ha dhex gelina, Arab iyo Habar Yunisna ha dhex gelina, iyaga dhexdoodana ha kala dhex gelina. Dardaaran anigu intaan idinkaga tegay dardaaran waa inta ifka la joogay, waa intaa. Ninka Habar Yunis aflagaadeeye, caaya ee doonte daandaansadaana waa dembiila Ciida gale. Akhriya adduunkaba ha lagaa jaro, waayo dembi baad noo soo jiiday. Dunuubta qaar baan la gelin. Waa ka liibaanba ka cararay. 13 sano tacabkood bay nin waala nagu sheegayan ina caayayan. Intaasi manay tusaale idinku fillayn? 13 sano intay godobna geliyeen, ay katiinad nagu xidheen, ayay shiid iyo dhagaxaan Sacad Muuse nala dhaceen. Ninkaanay intaasi waana u ahayn, maxaa u noqonaysaa? War maxaa u noqonaysa wata Habar Yunise saldhigga intayna geeyeen?